Xukaamta caalam islaami maanta joogta waxay noqdeen buuri nuwaab, xubno baarlamaan weeyaan buuri. Xubnaha baarlamaan ninkii xukumay ra'iiskooda, ra'iisul baarlamaanna waa gaalada buuri. Wa mithla almuxaafidiin, waa muxaafidiin buuri, taageerayaal wey. Ama muxaafidiin sheekh wuxuu u jeedaa muxaafada ilan gobolka la yihahdaay waa gobollay xukumaan, gobolladana centraalkii tegi lahaayeen nin baa u fadhiya. Wa fiihi mas-uulun akbar minhu, waxaa jooga mas-uul isaga ka weyn oo maamula. Waad garanaysaa hadda waxba ay intaa ka badan haddaan sii dhaafo waad kala cararaysaan, intaan ku daayo haddaba saad ku fadhidan Ilahay og yahay. Wuxuu sheekhu leeyahy fa xukaamu lmuslimiin asbaxuu laa shay. Xukaamta muslimiinta waxay noqdeen waxba yahay. Xukaamta caalamka maanta joogtaay way dhalaali doonaan buuri, way mil dhammaan doonaan oo way baabi'i doonaan markay muslimiintu diinta fahmaan buuri. Ee dhibkana haysta waxaa weeye muslimiintaan diinta fahmaynin oo asagu waxay.